Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan saaka muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya maanta waxaa ka furmaya shir indhaha malaayiin Soomaaliyeed ay ku sii jeedaan, heshiiska lagu gaarana uu badbaadi doono malaayiin kaloo Soomaaliyeed. Maxaa dhici kara haddii la heshii waayo? Haddaba waxaan soo koobayaa shirka maanta ka furmaya Villa Soomaaliya, aragtida bilowga looga dhagaysan doono dhinacyo kala duwan oo aan ku jirin Golaha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya dhankeed. Marka laga soo tago mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka, yaa kaloo shirkan ka qayb galaya? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagaya. Axmed Madoobe ma waxa uu helay 5 sano oo mandate cusub kadib muddo sannada oo wir iyo wir Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed ay ka kala joogtay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa xogta culus ee tibaaxaysa in tiim baraha madaxweynaha Soomaaliya lagu dhifanayo 5 sano cusub oo muddaxileeda, taasoo la siinayo Axmed Maxamed Islaam. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa waxaa ka taagan guux siyaasadeed oo aad u culus. Waxaa soo baxaya in ra'iisul wasaaruhu baqdin uu ka qabo go'aan in looga gaaro Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Ciidanka Haramcadna waxaa ka farxiyey dowladda Turkiga kadib markii maalintii shalay lagu wareejiyey qalabkii ugu xoogganaa oo ciidan, kaasoo loogu talagalay in ciidankan ay ku howlgalaan. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan, soonqaad wanaagsan. Waa 19-ka bisha labaad, waana labada bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha Februari 2026. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka Golaha Mustaqbalka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo indhuhu ay ku sii jeedaan, natiijada ka timaadana ay noqon doonto mid hadba jaangoy, yacni jaangoy doonta marxaladda dalku wajahayo, ayaa lagu wadaa in looga doodo qodobo waaweyn. Kulankan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu ku bilowdo habmaamuus uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo marka hore diiradda la saari doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, midnimada, abaaraha, dagaalada iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Maanta shirku intaas iyo in kaloo lagu daro ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayuu quseeyaa, ayuu yidhi mid ka mid ee saraakiisha Villa Soomaaliya. Sidoo kale kulankan wararka la helaya waxay sheegayaan doodda ku saabsan doorashada, dastuurka iyo sidoo kale qodobada kale ku saabsan arrimaha u dhexeeya khilaafaadka shakhsiga ayaa loo gudbin doonaa ajandayaasha guud ee biri maalinta ku xigta ee aba in markaasi la geeyo Sabtiga, Jimcada marka laga soo laabto. Arrinta ugu weyne miiska saaran maalintaas waa nooca doorasho dalkan ka qabsoomaya, iyadoo ay taagan tahay aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale doorashooyin kala duwan oo ay diyaariyeen saddex daraf oo aan isku dan ahayn. Kow, nooca doorashada Villa Soomaaliya waa mid la wada og yahay dhammaan, waana mid intaan madaxweynaha ka ahayn ay soo dooranayaan dadka shacabka. Tusaale, baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka aqalka sareba waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha federaalkana waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed. Noocaas ayuu sheegayaa doorashada dhowaanay jidaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland iyagu waa budo gooni u tuman marka la eego aragtidooda siyaasadeed, sida kulamadii ugu dambeeyey wada yeesheenba ay ku lafagureen. Waxay doonayaan doorasho aan ka fogeyn tii dhacday 2022, guddiyo doorasho aan ka fogeyn guddiyadii hore ee SEIT iyo FIID ama guddiga heer federaal iyo heer state, in sidoo kale awoodda ay noqoto mid tii lamid oo iyagu ay awoodda helaan. Noocaas doorasho kama farxinayo Villa Soomaaliya, sidoo kale kama farxinayo golaha madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu guddoomiyaha u yahay, Koofina xogayaha ka yahay. Golaha samata bixinta oo iyagu ah budo gooniya marka loo eego labada aragtiyadood ee filada iyo hogaamiye goboleedyada ayaa ah mid ka duwan sida wararka hordhacay sheegayaan. Golaha samata bixintu waxay doonayaan doorasho aysan awood lahayn dowlad goboleedyada, sidoo kale doorasho aysan awood lahayn dowladda dhexe Soomaaliya, doorasho miiska saaran, cidda tartamaysana la yaqaano, ee cidda qabanaysana la yaqaano, qaabka loo qabanayo la yaqaano, iyaguna ay ka dhacsan karaan cadkooda. Waana midda ugu dhow oo lagu kalsoonaa kara marka la eego awoodaha ku loolamaya arrimaha doorashooyinka. Saddexdaas doorasho waxaa la jaangoy doonaa berri wixii ka dambeeya sidaan xogta ku hayno, balse bilowga berri shirku waa falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan marxaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha midnimada. Warar kaloo aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in shirkan ay suurtagal tahay inay ka qayb galaan siyaasiyiin kaloo mucaarada sida Farmaajo oo ku sugan isaguna magaalada Muqdisho, Cumar Cabdirashiid, ee Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo iyaguna ka baxay garabka samata bixinta. Waxaa sidoo kale suurtagala inay shirkan ka qayb galaan ururada bulshada rayidka, culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo dhinacyada kale mudan in lagu casuumo lana dhegeysto aragtidooda. Fariimaha siyaasadeed ee tegitaanka madaxweynayaasha shirkan waxaa ka qayb galaya marka labada garab ee hadda gogoshan ay udhexaysa markaasi laga soo tago dhinacyo kaloo dhaqan siday xaqiijinayaan. In shirkan Villa Soomaaliya la geeyana waa qodob la isku raacay oo doodi kama taagna, waxaana loo arkaa fariin muujinaysa in albaabka wadahadalka si toosa loo ballaqay oo la furay, inkastoo ay jiraan madmadow siyaasadeed, kala aaminbax iyo sidoo kale cabsi ku saabsan sida meelaha qaar ee looga heshii karo. Dhinaca amniga markaan ka eegno iyo ciidamada Muqdisho ay la yimaadeen labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, sida warbixinta ku hayno laba qayb ayaa amniga loo sugaya. Mid ee ciidanka hubaysan ee dharka militariga wata ama dharka tuutaha ku labisan ee maamul goboleedyadu ay wataan iyo gaadiidka gaashaaman ee hubku saaran yahay, waxaa loogu talagalay geedwan meesha laga gala Villa Soomaaliya in lagu reebo guud ahaan, halkaasna aysan dhaafi karin askari hubaysan oo wata dharka ciidanka iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo uu saaran yahay qoray ciidan. Laakiin intaas wixii ka dambeeya ilaa goobta shirku ka dhacaya madaxtooyada waxaa raaci doona labada hogaamiye goboleed ciidamo loo diyaariyo dharcada oo ilaa 10 askari ka kooban ninkiiba. Ciidamadaas ayaa la sheegay in ay wataan bastoolad oo kaliya, yacni hubka ugu weyn. Waxay sidoo kale la raaci doonaan gaadiidka ayn xabadda karin ee bruufka loo yaqaanaba bullet proof, taasoo loogu talagalay in hogaamiyaashu ay ku tagaan ee markaasi goobta shirka. Ciidanka markaasi nabad sugid waa ciidanka dharcadka maamulada ay wataan, waxay si toosa ula shaqayn doonaan taliska ee madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka dharcadka ee madaxtooyada. Taliska guud ayaana maamuli doona, halkaas ayaana amniga laga wada sugaya. Intaas waa qorshaha amniga iyo sida loo markaasi diyaariyey. Wararka waxay xaqiijinayaan in madaxtooyada laga yaabo inay shaaciso go'aano waaweyn oo ku saabsan isbeddel dhaba iyo aragtida ku saabsan ee madaxweynuhu inuu dhisayo kalsooni marka loo eego doodda dagaalka. Intaas waa faaqidaad guud iyo faham ku saabsan shirka iyo noocyadiisa kala duwan iyo qodobada markaasi ee bilowga furitaanka iyo sidoo kale qodobada dambaba. Dhanka kale aynu eegno ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, muddo sanad iyo bar ku dhow oo dagaal ah oo la isku adeegsaday dagaal siyaasadeed, dagaal militari, dagaal sirdoon, dagaal maxkamadeed, xitaa dagaal qabiil la isku adeegsaday. Tiim baraha madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa maanta inuu ku dhaco madaxweynaha Jubbaland in la siiyo 5 sano oo maandeeda. Qodobkaas iskama imaan ee wuxuu ku yimid kadib dagaal cijiye ka dirir ah oo dhex maray labada nin, iyadoo xitaa waarankii soo qabashada la isku adeegsan lagu bartay Labada hooyo ee labada madaxweyne Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, ina Suuban Sabriye iyo ina Yustur, ayaa markaasi laysku adeegsaday, waana kelmadihii ugu adkaa abid oo markaasi labada daraf isku adeegsadaan. Axmedoobe ma isagaa keensaday in la siiyo 5 sano mandate, mise waa dood ku saabsan in xal la raadiyo oo waxaa tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa labada aragtiyadood ee isku naqdinayaan Villa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Intaasi marka laga soo tago, maxay uga dhigan tahay in Axmedna uu helo 5 sano mandate, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawana bilaa yacni ay ku joogaan aqoonsi ama bilaa doorasho? Nin walba muddo xidhiidhkii loogu talagalay in lamida ama in ka badan ayuu xukunka joogaa maanta, marka looga Lafta Gareen oo kale la doortay 2019-kii. Intaas waa 2018-kii. Intaasi marka laga soo tago, waxa maanta muuqata in madaxweynaha Jubbaland la aqoonsan doono si guud markaanu eegno, loona aqoonsan doono mandate cusub oo madaxweyne, halkaasina lagu sii doono markaasi muddo 5 sana inuu madaxweyne u yahay Jubbaland, taasina ay tahay go'aankiisii adkaa dagaalkii uu la gala Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale aynu eegno xafiiska Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka taagan guux siyaasadeed oo aad u xooggan iyo walaac laga tabinayo dhinacyada u dhidhow. Waxay ku doodayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay suurtagal tahay is-afgarad rasmiya haddii uu ka yimaado Villa Soomaaliya in shakhsiga kale ee lagu gorgortami doono uu noqon doono Xamse Cabdi Barre intaaba la gaarin doorashada. Wararka ka imaanaya gudaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay sheegayaan cadaadis siyaasadeed oo xooggan inuu ku hareereysan yahay Master Xamse, iyadoo leesla dhex marayo suurtagalnimada isbeddel ku yimaada hoggaanka xukuumadda. Maxaa sababay haddaba guuxan? Waxaa la sheegay inuu jiro is-afgarawaa ku saabsan qaabka loo wajahayo arrimaha wadahadallada iyo sidoo kale heshiiska siyaasadda. Xamse ayaa la sheegay saluug siyaasadeed oo aad u xooggan inuu ka muujinayo madaxweynuhu inuu isdhiibo guud ahaanba ama uu u tanaasulo dhinacyadii dagaalka adag uu la galay, iyadoo xitaa Xamse yacni uu diidan yahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku cadaadinaya xukuumadda waxqabad la'aan la xiriira arrimaha markaasi ee siyaasadda. Xogo hoose ayaa tilmaamaya in laga yaabo isku shaandhayn xitaa in la sameeyo haddii uu sii joogaya Xamse. Isbeddel waa dhacaya ee ma xafiiska Xamse ka dhacaya mise golaha wasiirada, ayuu yidhi mid ka mid ee xubnaha u dhow ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inay jiraan shakhsiyaad mushaar uu siiyo, kirada laga bixiyo, hoteelo la dejiyey, kuwaas oo lagu sheegay plan A, plan B iyo plan C inay u yihiin. Shakhsiyaadkaas ayaa la sheegay haddii Xamse baxayo inay suurtagal tahay inuu magacaabo markaasi madaxweynuhu. Dhanka kale, qodob kale ayaa waxa uu leeyahay madaxweynuhu, waxa uu yidhi doorasho ayaan qabanayaa bisha May ee na soo aadan, sidaasi daraaddeed ma jirto baahi loo dedejiyo inuu Xamse baxo. Qodobkaasina waa qodob kale. Haddii muddo kororsi la aadayo oo dhinacyadu ay ku heshiiyaan, dad badan ayaa qaba in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qayb ka yahay shakhsiyaadka doonaya muddo kororsigaas inuu ka faa'iidaysto guud ahaan saddex sabab daraaddeed. Kow, inuu helo ra'iisul wasaare. Labo, inuu noqdo milkiilaha dowladda xilligaas. Qodobka saddexaad oo ah wixii ka hallaabay 4 sano iyo waa 3 sano iyo bar oo dagaal uu kala jira Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhayo, dhaqaalihii ka lum inuu soo celiyo, Puntland inuu markaasi ka dhayo boogaha ka soo gaara dagaalkaas, ee in ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha si uu noqdo mid u hiiliya sidii Roobloo kale ee markaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qodob marka la eegay suurtagal tahay inay ka yimaadaan isbeddello waaweyn. Warkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa jaalayaal, oo waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa abaalmarisay ciidanka Haramcad ee booliiska gaarka ee Soomaaliya. Qalab loogu talagalay ciidankaas ayaa waxaa guddoonsiiyey safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska. Munaasabaddan waxaa goobjoog ahaa taliyaha waa Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Ee qalabkan ayaa lagu wareejiyey munaasabad ka dhacday xarunta ciidanka Haramcad, waxaana la sheegay inuu yahay mid casriya, isla markaana kor u qaadaya awoodda howlgalka, tababarka Diyaargarowga cutubkan kaasoo dhowaan loo dhammaystiray tababar sare oo lagu xoojinayo xirfadda amni la dagaalanka nabadiidka. Mas-uuliyiin ayaa waxay ku warramayaan in Turkigu taageerada uu siiyo hay'adaha amniga Soomaaliya, isagoo xusan qalabkan uu door weyn ka qaadan doono sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Turkiga ayaa maalmihii damba keenayay saanad militari gudaha dalka Soomaaliya, sida dekedda Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, dhowr jeer oy ka soo degeen diyaarado xamuul ah, maraakiib militari. Ee iskaashiga amni ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara ayaana xogeysanaya, iyadoo Ankara markaasi dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ee dagaalka F-16. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya u soo diray saraakiil ka kala socda ciidanka cirka, ciidanka badda, lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militariga labada daraf. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo, xarunta dayax gacmeedka iyo goobaha ugu muhiimsan ee lagu howlay. Wararkaas ayaa daawadayaal qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Xilli walba la joog Suldaan TV. 24-kii saac waxaad ka heli doontaa warar tugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya ka jira dalka iyo dibadda. Soo dhawaada, soo dhawaada.